Alxamdulilah, Ilaahay baa lacagtana siiya, Ilaahay baan hoos joognaa. Dhukuro anigu arsaaqu ma aqaana saaxiib. Ninka dhukuro iyo Ilaahay ka quustay ee xukuumadda yare dhukuro doonaya wuxuu ka cuno. Ilaahay baa isqabsanaysaa sidii BK baa Ilaahay isqabsanaysaa.
Caqilow, ma maqashaa?
Inta markaad aad intaad taadi jannaan doonanaya ee diin baa tegi. Hay kaliya hay kaliya inaad raaya. Sidii BK haddaad intaad tahay cadaab baan ka tegayaayo diin baan doonanaya jannaan doonanaya, markaad wadaadadii la fadhiisatid aad la qaxwaysay waxba ku siin waayaan, aad tahay waxaan tegay meel gaajaa oon Ilaahay waa lagu xusaya, wax yaallaa ma jiraan, cadaabtaabay lacagtu taagay. Adeer, anigu taa kuma isticmaalin adeer. Shalayna Liibaan baan muxaafid ku ahayn, sababtoo ah anigu adeer waxaan soo gaadhay Garxajis laba afar jeer, mid afka dhulka ku dhuftay, midna mar dhulka looga soo jaray, marna mar labaadkii reerkoo isku dubanna guulaystay baanu soo joognaa adeer. Ma garataan adeer? Qabiilnimada ee habaryoonisnimada adeer Garxajis baan ka jeclaa. Ya anigu waxaan ahay nin Garxajis oo gumbuura baan ahay adeer, oo reer Beelaa. Maxaa laga bedeli karaa adeer? Ya hooyada habartu waste. Ya adeer, waxaan ahay nin Garxajis oo gumbuura reer Beelaa. Maxaa laga bedeli karaa adeer? Hooyadeen anagaa wasne iyo habarta gaajoonaysanaa wadadana iyo wadataanbe. Maxaa laga bedelayaa adeer? Habartii soonnay ka tagnayba, habartiina qolada waa ka tagnay.
Habraha maaragtay meeshay meel isugu tagaa, marka meel isugu tagaan habruhu way iskala gurguraan, waa dad gaajoonayaan.
Dadka gaajoonayo annagu reerkayagu ii kaadi ii kaadi ii kaadi ii kaadi sirdoonkow.
Ilaah kaa qaadaya caaqil.
Annagu xalayna waanu sheegnay, haddana iminkaanu sheegaya. Reerkaygu wuxuu gaadhay bartii Qaramada Midoobay buu gaadhay adeer. Qaramada Midoobay ay so dadka waxaan ku uri so wax ma siiso dadka, ma caawiso. Gumbuurka haddaad maqshid dadkaan caawinana, weliba waxaan leenahay reeraha dadka reeruhu diideen amba la yidhaha waa garac ee reeruhu diideen la garanayo, sida dadka qaar aanu garanano anaa waxba sheegahayn, iyo dadka dameeruhu dhaleene isaxaaqa isku nabnabaya. Waxaan leenahay anagu reeraha waxaanu intaanu dadka soo rarno, dadka reerahoodu gaajoonayaanee baktiyayaan eedha noo kaalaya, annaga gurya idin siinayna oo xoola idin siinayna. Adiga dadaada odag isaantii odagu markay dhintaan kuway dhalaana dhintaan kuwa yarana dambaanu doonayna, sida reer Yurub oo kale. Systemkaasaa reerkaygu qaataada. Dadkii laabta garaacan jiray ee arrinka gudan jiray, war waa la isla fahmay wixii allaa aabihiin ku yaal. Marka waxaan ahay nin Garxajisa gumbuura reer Beelaa baan ahay adeer. Maxaa laga bedelayaa? Hooyada habartu waste, anigu manaa habartaba aqaan, habartaba manaa aqaan adeer. Ma fahnay soo maa ya?
Qaaqaba anigu habarta waan ka soo horjeeda, waa habar qaaqa, iyagaabaan isjeclaynba oo gaajaysan.
Habartu waa habar gaajo, habartu waa habar gaajo, gaajo weeye. Reer Yoonistana gumbuurka mooyaane wallaahina reer karoqdaya ku jira wada gaajo. Waxaa kaloo dhan maxaa laga bedelayaa adeer? Nin maanta inta halkaa la weydiiyo la odhanaya Cheslow $200,000 keen oo miiska saaraya oo gumbuurun baa ku jira adeer. Ya adeer,
Maxamedow, ma ka baxday?
maxaa laga bedelaya? Ah, siida.
Waan kula talay anigu inaadan cidna aad soo dhawaysanin, qof kastoo neeftaada qabata raac oo la shaqayso. Soomaali Maxamed, ma garat? Run baan kuu sheegaya, qabyaalad iyaga Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle waxaa filimaantaa ka baxday nin kuma jirto.
Garxajiskaa jecel adeer, anigu taa Garxajis kama baxayo.
Adeer, Garxajisku haddaba wuxuu ahaa
Garxajiska kama baxayo Siciidow, Siciidow, Garxajiska kama baxayo.
dee aqoon cilmiya ma lihid, aqoontaada af Soomaaliya Jarmalkaa joogta.
Garxajiska dhegeysa adeer, waar horta nin dhegeysa Siciid. Garxajisko gamis kaga dhigay daroor baanu joognay adeer, saanu tagnay weliba anigu weliba intaan tegay meeshii ayaa maxaa la isku leeyay, maxaa la isku dilay, ma qabanti waa
Hay, Garxajisku imika kirama kaa bixiya? Gurigana ku jirtin kirama kaa bixiya? Leena kaa bixiya? Ii jawaab.
Garxajisku
Ha, bal si caqli iyo xikmadaysan u sheekaysantahay.
ha inaad dhegeyso haa.
Ha, markaa Garxajisna kaa bixiya
Maytolku waa dugsi baa la yidhi adeer. Malaa Siciidow, adigu si kale aad u fikiraysaa, adigu anagu si kale ma fikir.
hadda.
Tolku waa dugsi, nin tol ka baxaana ma jiro adeer.
Haye.
Nin walba wuxuu joogaa reerkiisu inuu maaha, micnuhu maaha inaan reerkayga ku jeclaado iskrama kaa bixiya, kuma jeclaanaya adeer.
Haddaba sida qaabka systemka Somaliland loo kala shaqaystaa kuu sheegaya.
Markaa Siciidow, habeen hore ila mowqif baad ahayd, luuqaa kuu soo gelaya, hay xiijin, luuqeen ka wada hadla, barkaagana waan arka, waad ii soo dirtay.
WhatsAppka kugu soo dirsanay, bartaas ka wada hadlayna.
Dee caawa anigu waan ku bedelaya maskaxdaada, waxbaan ku tusayaa aad weligaaba dib dambe soo gelin lifeka, ma garat? Adaa kaa dhaxaya ku danaynaya, ma garat? Waxbaa caddeena ku dhigaya.
Aniga maya, habeen horta luuqan iska odhana, waxa aynu isla odhanayna.
Ya.
Luuqan iska odhana, waxay is odhanayna.
Waay, hadda waxaan kuu sheegayaa meeshan aadan waxbaa la faa'iidaystaa. Qof kastaba aad garanaysid oo dan kugu jirto ayaa lala shaqaystaa, ma garatay? Oo howl lagala qabtaa.
Haye, luuqan iska odhana, waxaa luuqan iska odhana.
Ya.
Laakiin abaalka daristu waa waxun. Ninkani reer buu sameeyey kursiga maanta aad leedahay sirdoon baanu ahayo, waxbaan xidhxidhaya.
War anigu ma suldoon igala fogaad ee anigu waxaad igu shubaysid. War anigu dee ragga xukuumadeel maadareyaasha maabtiyaasha noqda, maxaa maama aniga suldoon noqonaya? Marka anaa lafaa ku carara meelay joogaan iyo gooba joogaan iyo in lagu sawiraan necabah, ma fahamti? Meeshan ganacsi, business plan la kaalay, business plan, you will come, waad waxda helaysaa.
Dee dhukuro adiga aduu ma ka heshay taa? Aduu ma ka heshaa?
Anigu haa, wallahi waan ka helay.
Haa, raadkeedii ma haysaa mise gacantaaba laguma gelin weli, laakiin raadkeedii ma haysaa?
Way igu jirtaa shan mashruuc.
Dee annaguna haddaan muxaafid noqono raadkeedaanu doon, laakiin imika muxaafid ma nihin. Cidina.
Kaale, anagaa wadadeeda ku tusaye, badhinaa jirta la taataabanee dhi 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 dhi. Mashruucaa doonaysid soo dhawaa baa lagu odhanaya, qaado mashruucaas. Weliba waxaa lagu darayaa wax kaloo hadiyada lagu daraya. Aamusom ka bax, waxa mucaaradadan iyo waxaanaad ka hadlaysid iyo waa laga tegey. Filimka wuxuu ahaa riwaayad baad, film baad aan meeshaad ku dangaadhinay baad bas kala xajisiyo, waa film baad ku sugaadhay bas.
Oo markaa margarxajisnimada filan baa lagu gaadhay.
Dee waxay ahayd waddo bay ahayd aan dadka isku soo oranayna inaan ku gaadho meesha, that's all. Iminka maxaa danti ka jirta Garxajiska ka sheegaysa?
Marka waynu tuur, marka waynu tuurna, oo markaa miyuu tuura?
Xabad xasiir xabxab halka haddaan ku dhaha nin Garxajisa si ii shubi maayo, laakiin mashaariic qof walba joogaa tahay, mashaariicdaada kaalay samayso. Waxaa anu mataqaana cidda dowladda ku jecel halka mataqaana waayo, qofka ku jecel mataqaana dowladda waayo, yaa ma maqlaysaa?
Habeen hore maad hayn, laakiin raadkii habeen hore maad hayn.
Cod ma jiraa? Dee anagu waan anigu ninka keliya dowladda ku jecel mataqaana waayo waa Maayir Mooge.
Arhaay Siciid, habeen hore
Maayir Mooge ayaan jecelay inuu madaxweynaha mustaqbalkaa noqdo.
waan wataa anigu kaa waan wataanba waan wataa waa dhis.
Anigu Maayir Mooge haddaan arko, yani dunidiiba waxaan arkaa, waxaan malaa'ikaan arkaa anigu Maayir Mooge haddaan arko, ma garata?
Dee anigu Cabdikariin Axmed waa dhisay, waa jecelay anba waa dhisay.
Ninkaas anigu aad iyo aad u jecelay. Waxaana ka sheekayso dowladdan iyo wasiir iyo khushurka iyo khashaabiirtan iyo
Amba kaas amba eeg hadda, war eeg hadda, ware hadda eega, warniyow anigaygan kula hadlaya. Haddii nafta Ilaahay geeyo, ninkaan dhisayaan jecelaan doonaya inaan taageera waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ha wallahi hamba.
Waa ninaan jecelahay, waa ninaanu jecelahay, waa nin qalbiyada reerka ku jira.
Baan ahay anna kula mid baan.
Aniguna ninkaasaan taageersan horta. Dhukuradan imika labadan dhukur, dhukurada waxaan ka jecelahay in Axmed Mooge in adeer
Waa nin qaaliya weeyaan wallahi. Xafiisku kaaga kacay haddaad u tagtid, wax kasta u baatuu ku dhamaynaya, isagoo taagan, isagoo taagan buu ku dhamaynaya, isagoo wallahi anigu la taagan baa kuli waxaas waxaas ay haystaa dhi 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 telefoon.
wallaahi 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 walaahi dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kaga kalsoonayna Axmed Mooge oo madaxweyne Garxajis ka soo bixi lahay, wallaahi inaanu jirin maqo.
Ya. Yaha.
Haddana waan ogolay, laakiin
War wadooyinku noo dhisay iminka haddaad aragtid laamiyaasha wadooyinku noo dhisay quruxdeeda haddaad aragtid Johannesburg inaad joogtid.
laamiga lacagtaa uu laamiga geliyey kuma taageersanayo, inuu Garxajis qaataa baan jeclaataa,
Muxuu qaadanaya baabuurta inay jajabaan oo maalinta geerashayaasha taagan ee gaariyaashu magaa masaabiirtu taayadu bajaraan.
laakiin taasaan jeclaa. Laakiin ninkaas inuu madaxweyne noqdo waa jecelahay, hankiisa waan jecelahay inuu hankiisu socdo, madaxweyne ka dhigno. Waan dhaamaa kolley, waa nin garanaya baan u malaynaya dadka la soo halgama inaanu noqonayn dhukurka weyn oo kale waan qabaa. Taa waan qabaa. Laakiin Siciid, su'aal baan ku weydiin adeer.
Soo daa.
Raadkii habeen hore maad hayna, ma Ilaahay maxalay buu kuu fududeeyey?
Dee ma wallahi habeen hal maaha, waxay saddex laba cisho ka hor bay ahayd markuu Liibaan xidhnaa, ma garat?
Ma habeenkaad noo timi, habeenkaad noo timi goormay?
Ayaa xidh 3 cisho ka hor bay ahayd, maaha mehe, 3 cisho ka hor bay ahayd.
Marka ilaa ma shalay ilaa daraad bu Ilaahay kuu fududeeyey?
Dee marka telefoonkii furno Liibaan naga soo baxo, marka laamiga baxno Liibaan naga soo baxo, dee odayaashii baan u tala naga soo daayan, kulli naga soo daayeen, khalaas waxaan doonayna madaxu nasto.
Marka raadkii Ilaahay waa kuu fududeeyey.
Yaa.
Waaryo Cawaale.
Alxamdulilah hadduu soo baxay iminkana.
Maya, maya, kaasi adigu horta raadkii Ilaahay ma kuu fududeeyey?
Mada iminka waxa inaadan iminka aan dowladda ku eriyin, horta dowladdan mid baan fahamsiinaya iminka Soomaaliya.
Hadalkay si haddaba inaad.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Ah.
Ilka caso, ilka caso baa ku leeyahay, runta ka sheeg, runta ka sheeg inaada waa joogta, wax kasta waa joogta, runta ka sheeg.
Ilkaas u dhib.
Sidaa Mujaahid.
Waa salaamayaa halkaana Siciid Haybaan ka arkaa, aad baan u salaamaya. Horta niyo meeshan wixii aanu keennay horta waxba way noqon waayeenoo iminka shalay keliya 11 nin oo waxa kuri habaro walaa la geeyey eelboorka oo shaqaalaha waxa kuri eelboorka laga dhigay. Haddaba gartay. Marka waxa weeye niyo baashan cid kale u shaqaysaa, inagu shughul kuma lihin. Inagu waxa maanta inoo bannaan keliya waxa weeye mucaaradnimo cusub aynu kala hor nimanno. Anigu arrinka Maxamed baan ku raacsanahay. Baashan guran waxa weeye mucaaradnimo adag baynu kala hor imanaynaa sidaan shalay uga hor nimid Muuse. Horta Muuse oo nin rageed buu ahaa, nin xiniinyale buu ahaa, nin kaloo kale muu ahayn. Nin wuxuu ahaa ninka abaalka gala garanayay buu ahaa Muuse, oo dadka abaalka u gala darajeeya oo waxa kuri darajo ku dalo ahaa. Kani kuwii abaalka u galay ayuu xabsi iyo waxa kuri u quuray. Marka horta ragga sidaasay kala yihiin oo inaadero ilaa qofka libintiisa waa la sheegaa. Muuse waa nin yaqaana ninka wax abaalka u gala soo dhaweysta oo waxa kuri staff daba dhiga oo wuxuu u baahan siiya. Haddaba sida Ibraahim oo kale, iminka Ibraahim waad aragteenoo dee magarasa berigii magaalada jooga Hargeysa, dee wuxuu doonuu ka sameynayay, staff iyo gawaadhi buu watay. Liibaanna waxa loo qoori waaye iska daa wax kaloo inuu meesha caadi nabad ugu noolaado. Haddaba gartay. Horta markaas sidaasay kale yihiin. Nin kale aynu wadanay qof caadiya maaha. Marka Maxamed oo anigu waa kula qaatay arrinkaasi, waxa weeye in aynu baasha kala hor dhimaano wax weliba ay maanta lagu dhaafeynayo. Haddaba gartay, anagu dalkii baan joognaa, wax welibana waan ognahay, xog weliba waan haynaa. Haddaba gartay, sanadada iyo sanado soo dhowna lagama yaabo inuu qof meel geeyo. Qof meel lama geenayo, wax laga sii saara mooye wax meel la geenayo ma jirto. Kuwa memberka joogaa laga dareeraya, kuwii Muuse kaga sii tegey ee Garxajis baa laga dareerinaya meesha. Marka wax yaalla maliniyo. Marka aad baa idin salaamaya, ku socda.
Anigu Siciid waxaan ka midaysanahay amba Garxajis intaa caadiga aan ka midaysanahay. Ciro maxaafidnimadiisa maaha. Waxaan ka midaysanahay in Axmed Mooge madaxweyne noqo sanad ku xigo, in Xirsi ku xigo. Taasaan ka midaysanahay. Intii nool Ilaahay gaadhsiiyaa. Waxaan leenahay in Axmed Mooge madaxweynaha haddii ballanteenu tahay, wixii ka sokeeya waynu saryarayna. Aqoonyaha ku inaad mid gashid, wixii ka sokeeyana way saryaraynaa. Aniguna Ciro Liibaan baa ka mid ah. Hadduu Liibaan maxaafid noqdo, anna Mawliid waxaan maxaafid baan lahay Liibaan. Hadduu mucaarad noqdona, wallaahi mucaarad baan lahay, weliba ka jarjaraya ayaan ka ahay Ciro. Yaa sababtoo ah waxaan tegey meeshaan isku dilay, meeshii Garxajis Habaryoonisna ku dhiig baxday, Ciidagalena ku dhiig baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan maray oo waan tegey anigoo dad kala lahayn baa tego laygeeyey meel cidlaa oo saxaro caqli xumo ay isku dileen, annagoo u haysana Ciidagale shisheeye. 4 jeer buu dhacay, tolla-aan buu dhacay Faysal Cali Waraabe. Ciidagaloo keliya waxa kale ay ugu daraan reerahaasi ayuu la dhacayay. Cududda Habar Yoonis baa ka maqnay. Markii loo mideeyey Ciidagale iyo Garxajis, cududii Garxajis laga dhigayna Ciraa madaxweyne noqday adeer. Dabeetana ninkii uu mideeyey baa ku kibraya. Taanu diidnaa taas adeer, taasaanu diidnay. Ninkii ka cadhoonaya, kii ku farxayooba, Ciro miyaa haysaan intaanu Liibaan xidhay maxaafid anoo wax ka sheegaya miyaa garanaysaa? Anigoo ka hadlaya miyaa garanaysaa? Weliba waan difaaci jiro Dhulbahantaa iyo qolalkaa kale. Markaan tago hawl kalaabaan xambaarsanayo, dhisideeda iyo difaaceeda iyo diblomaasiyadeedan aanu ammaanayn sida xoolo nagu siinayey. Adeer, Liibaan baanu maxaafid ku haaye, haddana maxaafid Liibaan baan mucaarad ku ahay. Hadduu mucaarad aawa yidhaa mucaarad baan, bilaahi oo bilaahi oo talahi mucaarad baan ahay anugu. Hadduu yidhaa maxaafid baan ahayna, maxaafid baan noqonaya. Niman kale wuxuu caayay Liibaan buu caayaya, aruduuba Liibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Habar Yoonis aqoon, kitaabka aabaheeda aqoone, Liibaan baan naqaanayo Garxajisa. Liibaan tuu halku maraabaan la marayaa. Hadduu maxaafid noqdo maxaafid baan noqonaya.
Hadduu mucaarad noqdona mucaarad baan la noqonaya adeer. Dabeetana odaygaa xumee dhukurin iyo dhammaan hablaha iyaga halyeeyada ee halkaa jooga ee qalbiga wanaagsane tirarka qolkayga oo lowraac ka mid tahay oo tolmoon ay ka mid tahay, kushkush ay ka mid tahay, reexaan bari, hablaha iyaga libaaxyada yaa adeer, kuwaasiba adeer halku liibaan maraabaan maraynaa adeer. Yaa adeer, hablaha iyaga allaha noo daayo. Kuwa kale ee xaggan marna xaggan marna jimbiyeynaya oo hablaha ay ka mid tahay trig iyo libaaxyada, trigna aad baa u jeclaa in libaaxada weeye. Oo iyadu laakiin waxay leedahay way ka xunta xadhigga Liibaan, qudheedu way ka xunta xadhigga Liibaan lagula kacay, kuma faraxsana. Haddana dee waxay leedahay mal waa la soo daayey malkhaadka dhukur ha qirto.
Waar Maxamedow, inaadana kaalay oo tiirka anaa kuu soo goonaya oo kaalay, waxaa ku haya mashaariic qurux badan, waxaad ku farxisid, kheyraad badan baa ku hayaa, iska soo duul, tigirka anaa kuu soo goonaya.
Qol tigirka lacag waan haystaa, wallaahi waan haystaa, waan haystaa wallaahi lacag aan ku imaado.
Ka bax macaarada yaa dee ma aha, waxaan u jeedaa kaale aniga, ii kaale aniga, wallaahi waxa caqliyadda kugu jirta.
Adeer, adeer, ninkan nin gura weeye, lacag waan haystaa, wadankiina waan ku iman karaa, wallaahi waan haystaa baa maxaa ka sheekay, maxaa ka sheekay?
Kaale aniga madaarka VIP ku soo
Moodayaan in lacag lagu shaqeeyay moodayaan Maxamedow.
Nin gaajoonaya adeer miyaan kula ekaadee? Nin gaajoonaya baan kula ka hadlaysaa.
May, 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 saa maaha. Anu halka kaala hadli maayo, halka kaala hadli.
War aniga tii lagama bixiyaniyo.
Waar kaale haddaba, halka kaala hadli maayo.
Liibaan baa jecelaya adeer, Liibaan baa, Liibaanba ma joogo, maxaa ka soo dana wadankii?
Waxaan ku tus. Waar kaale dhiyo danayso oo kheyraadka ka faa'id oo dalkaaga imika burcad dakhtarka weyneed baa la dhisaya, ma garatay? Mashaariicdii baa furantay, ma garatay? Oo warshadihii baa la furayaa, oo wadooyinkii baa la furayaa, oo projectaa socda, oo dalab baa socda, oo qandaraasaa socda. Aqoontaada la kaalayo.
Production waxaaba bixinayo mashaariicda gacanta ku haya inay yaro Jibriil Abkara bixinayaba, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waama bixisay, dowladdaa bixisay, anaga og cidda bixisay.
Dowladda ninka mashaariicda gacanta ku haya waayo waa inay yaro Jibriil Abakore.
Inaad waxba ku haysto gacanta kuma haya.
Noo soo qabo ninkii habal wareenkii soo qabo. Hedha Sacad Muuse inoo soo qabo.
Hadha walis wareysana macluumaad khaldan baa lagu nuugay.
Inoo soo qabo.
Inaad mashaariic way taalla, inaad way taalla walaal mashaariic dadkii aqoontaada
Habeen hore hadda hayn Siciid, wallahi wallahi, laakiin Siciidow, waariya Siciid,
eh
horta Siciidow dhegeyso, wallahi been kuma sheegin.
anaa kuu sheegay Ilka Casow.
Bisha wallahi waxaan islaa bisha baan iman lahaa, bisha waan iman lahaa. Waar marka intaad ariya Siciid, Siciidow,
Inaad anaa ku geenaye. Ilka Casow soo wac, anaa hala ku haye Liibaan caqlo.
ar Siciidow, waxaan islahaa bisha kaale baan islahaa, dabeetana lambarkaaga igu adkooda adaan ku doonayay. Markaa
Kaale wallaahi, wallaahi kaale, wallaahi kaale, se lagu soo dhawaada arki doonaa, kaale.
maniga
Ah.
ayaa soo dhaweynaya, yaa soo dhaweynaya.
Iska kaale, waa lagu soo dhawaa, asxaabtaadi iyo dadkaagii baa ku soo dhaweynayniyo. Kaale dadkaagii soo waar adigu mid ma kuu sheeganiyo, ma doqon baa taynaada? Iskaga bax macano, kaale faa'iidayso, waxyaalo badanoo bilaashaan ku haynaya, mashaariic khalad baan ku haynaa, iskaga soo bax meesha, waxba yaalaan yaa.
Luuqa isku soo gelayna, luuqa isku soo gelayna, luuqa.
Adduun baan ku hayaa, kheer baan ku haynaa, wax badan baan ku hayaa.
Aniga adduun ma doonayo.
Hadda maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa Liibaan oo garxajisnimadiisa xambaara oo madaxweyne ka noqdo oo guddoomiyaha baarlamaanka baan doonayaa.
Dee hasta soo sharaxo, lama diidsana, waa la soo dhaweynaya markuu soo sharaxo annagaaba codanayna.
Oo waxa dowladdii uu dhistay xaqiisa ka hela, dowladdu dhistay xaqiisa ka hela, dhukuradu meesha keenay, dhukuradu meesha keenay adeer. Haddii
Adeer dhukunadu way tegayaan, waxa u hadhay laba bilood baa warkooda ku haya, 2 bilood baa u hadhee, way tegayaane eeg.
Dee waan ku maqlaya inaad kolle waad ku jirtaa.
Nin baa kuu tilmaamaya iminka wasiiro ku ag jooga, yaa nambarkiisana ku soo siinaya, orod u tag, mashruucan anaa farta kaa saaraya.
Oo bahashba noocaasa muddo halka joogaa wasiiraa.
Bay u yimi, uu tegaya, uu soo noqonaya.
Waa afkaab, waan ogey, afkaab waan ogey, afkaab waan ogey, afkaab baad ii sheegaysaa.
Meesha waa lagu baay, meesha waa lagu baay. TikToka kuwa jooga wasiiraba ah. Egaa.
Afkaab waan ogey, waan ogey afkaab.
Madaxda naga cayd. Haddaba ila luqa igala soo hadal, anaa ku haya.
Afkaab waan ogey jooga halkan, sababtaa maalintii lala kulmaya anaa hawl yeeshay, Iskumanaana taxallujin adagaa abtigaa.
Proposal kale anaa ku siinaya. Ma garat?
Warniyo ilaahay mahadiiba wey Siciidow, habeen hore baaday doon haddaad caawa ladan tahay.
Warba habeen maxaa baa dadku anigu Liibaan baan u helay, Liibaan oo ninkii pressure saarnay soo saarnay filimkii u dhammaaday. Marka waxaad doonaysaa 15 sano inaan mucaarad noqono. Halkaas soo fadhiisano islaamo u sheekeynaya ila yaroo magarasa geese leh. Dan naguma jirto. Waan danaysanayna, waan danaysanayna.
Qoladii Xirsi Cismaanna gebigoodaba ee abtiyaashay ahaa waa wada muxaafid. Bismillaahi, waa ka duruqsi baalkaa kasoo qoslaya. Wada muxaafid. Ilaahay baa bal abtiyaal, haddii Ilaahay idin ladnaysiiyo alxamdulilah wey, annaguna waa dhareegsani. Haddii Ilaahay baa abtiina ladnaysiiyo, annaguna alxamdulilah wey, waa dhareegsani.
Dadka Iminka dadkii baa la madeynayaa, qabyaaladii baa dadka laga saarayaa, dadkaa la isku soo dhaweynayaa, qof kasta mashaariic baa loo furayaa, qof kasta waa la soo dhaweynayaa, sidaasaa loo shaqeynayaa bikalaamin xasan wa kalaamin sadaqa.
Ya.
Ma garat? Mudane madaxweyne, arrinka iyo mashruuca saa wataa.
Siciidow, intee in leeg baa lagu siiyey? Siciidow, intee in leeg baa lagu siiyey adeer?
Ya.
Intee in leeg baa lagu siiyey? Noo sheeg.
Imaanku qaba marka sirteeda kuu sheegaya.
Hala ka daada hablaha caayan.
Wareedha caydo cayxuma waxaana naagu
Yaa maanku qaba maanku nin baa sirtiisa sheegay, may ka sheegay kuma aqaane. Waar heer Maxamedow.
Sheegayla
Inaad weyn adeertina ay Siciid ka daade.
Waar heer inaad soo baxo.
Waar waxaan waa
Caawa ila saara.
Waa kula soo hadlaya mawrad horta yarana soo hadhow kula soo hadlaya.
Waa tegaya, nabadgelyo.
Haye haye, war waa maasante. Waa sheekaysana, waa ku salaamay.
Waxaa la yidhi Maxamed waa askari yara fashile, wuu xanuunsan inan Siciid ay ku tiri wuu xanuunsan yahay.
Waa ladinta.
Ninkana ninkana
Haddaa
Horta maanta malaa khayrkii baa kusoo kulaalaye.
Warmaye haddii waxaan arkay reerkiioo iraabtiga ahay Xirsi Cismaana wada maxaafado dowladooda difaacayo, hayaay hayaayda haya.
Haye.
Abti waa mar haddaa idinku ladnaatay, annagana waa alxamdulilaahi. De waa wanaagsan haddii reerkii Xirsi Cismaan.
Markii horeba- Dee abti markii horeba.
Haddii reerkii dhammaa Xirsi Cismaan nin xaqdarrada sheegay laga waayey.
Dee abti horta dhegeyso.
Anoo soo
Ila runta markaynu ka wada hadalno, dee abti leen runta marka laga wada hadlaan la isxaqiraynin, Liibaan qof aan xadhigiisa ka xunayn abti ma jirin. Qof aan ka xumayn baa
Maxaad ugu haysataan uga hadli weydaan markaa?
Arrimahaas waa arrimo brefaad baa lagu dhameeyey, way dhammaatay. Iminkana libaaxina wuxuu joogaa bannaanka. De marka horta maya, iminka isbeddel weyn baad samayso, waa ku farxsanay wallaahi. Waa lafagoyskii mar haddaad joojisay mucaaradnimadaada waad iska wadan kartaa, waa caadi taas. Mucaaradnimadiina kolley Siciid baa badda wada hadasheen maanta, Siciid baa wada hadasheen maanta.
Siciid Haybe, Siciid Haybe saaxiib baan ahay marka. Siciid Haybe horta saaxiib baan ahay, Siciid Haybe.
Walle.
Wallahi Siciid Haybe marka hore saaxiib baan ahayn.
Walle.
Ee habeen hore mucaarad buu ahaa, ee caawu ladnaaday isagoo ku dhiiso. Marka waxaa ku yidhi haddii Ilaahay raad kuu bixiyey, Siciid baa ku yidhi habeen hore mucaarad baad ahayd, haddii Ilaahay albaabkii kaa furay.
Waan salaamaya Hani, Hanina waan salaamayaa ilaa adeerta Hani.
Laakiin dee waxaana cayahee qolalkaa furanaysaana dadka ka caysaan abtoona.
Libaaxiyaan abtiga u hay, Cawaalana waan salaamaya, ninkaan reer Faarax Caynaashu dhaleen abtiga u hay.
Wahaye.
Marka way salaamayaa.
Horta nin qolada Xirsi Cismaana i raabtiga
Abti waa ku salaamaya Cawaale.
Salaamullah, soo dhawaabta, salaam salaamullah. Soo dhawaabta.
Waa idila kaftamayaaye, berigii hore muddo dheer ilaa tii Riyaalaana inaa ilaa tii Muusa marba keliya oo tii Siilaayunba ilaa wasiir ka noqon ina suba intaaba ahaa wasiir.
Haye.
Dee Xirsi Cismaan sidaa uu qabowo afkaab baaba idinka caana roonaaday baan isidho.
Wadho idinkaaba
Afkaab wada maxaafid baa tii.
Adaaba kula joogaaba imika, adaaba wagtaada joogaaye, wallaahi baanaan aqoonay.
Dee waan aqaan afkaab agteedu jooga, waa run.
Haa, idinkaaba wada joogay. Marka abtiye waan salaamayaa, bal hawlaha hadda inoo lafagoyska un joojiyey, inaga yareeya lafagoys.
Lafagoysaa?
Haa.
Xukuumadda inaad er amba lafaha u bixi amba taayirada u jaro, inaa is haysaa waa is haysaa.
Maya, bahashii faamiliga ahayd maaragtay, bahashii faamiliga ahayd.
Bahasha Faamiligu maya, faamiliga anigana faamili anigu kama caaytamo, reera ma
Haa, abti intaasu baynu ka hadlaynay dhammaantiin bana waan salaamaya.
Ama igu shaambadeen abti, anigu reeraa ma caayo. Muuse Cabdallana anigaabaa ah, waxba kama sheego. Dee marmarna waa lagu yar xanuujinaya hadduu qof la yar la taraaro hadalka. Waxaan leenahay waa madaxweyne u noqotaan, waa inaad adkaysataan. Muuse Cabdallo anaga abataale, anigu cidna ma joojiya adeer, aniga ale Muuse Cabdallo madaxweynea noqoteene.
Markii hore cid idima caaysiine, idima caaysiine.
Haye.
Maadaama kursiga korteen, dhingada waa laydinla dhacay. Marka laydinkula soo baydhay, laydinkula mid idinkula luudo, idinkula
Laakiin kaaya dhex galaabti.
Ah, odhanine gacanta sidaa dhaha waxataan
Laakiin
dhaha Muusaan Taanu Muuse ka sheegnay oon ku haynay caruurtiisaanaan reebin Muuse.
Way waa caadi. Horta mayay dhegeyso, may taa weyn isla ognahay.
Maxaa ka sheeganaysaa?
Laakiin mar haddii caaqilka bannaanka jooga, maxaa kale jira dee?
Caaqilku waa xanuunsan oo sakaraad baniyo.
Dee xanuunka ilaabta, xanuunka way nuu sibanay dhammaantiin boo la xanuunsanaya.
Nabaradii waa
Shaydaan baan xanuunsanay, shaydaan baan abti xanuunsanay.
Nabarada ku dhufta weeye in adeer.
War horta aynu iska hubin halkaas.
Wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab.
Isagaynu ka war sugaynaa, isagaynu ka war sugaynaa.
Isagoo kaa soo qorayba maaha aan arkayno. Dadkaa la hadalana yidhahda waa run.
Bal khayr bay noqonaysaa. Waad salaamaya, waad salaamaya.
Waa islaamin adiga hadalkaas idin hadalli ka soo bixi maayo, hogol baa idin cunatee. Alla tii aad ku dhargi, tii aad ku doogi lahayd Allah ka idinka dhiga abtiya.
Waa ku salaamaya abti, dhammaantiinba, dhammaantiinba asxaabta.
Waaye ilaahu qolada raa ii raabtiga ahayd roobkaas uu aad Aad biyaha agtooda u mariya ugu ilaahu ugu
Maxamed, waan ku salaamay.
Ilaahay yaanu ka qaadin, Ilaahay yaanu ka qaadin.
Maxamedow.
Allah ugu wado, Allah ugu wado, Allah ugu wado.
Ummadiiba sirdoon bay noqotay, may tiraadeen sirdoon baa la wada.
Maya, abtiyaasha waa salaamaya, ma garat. Gobta reer Sultaan Diriye.
Oo nin adiga Xirsi Cismaan baa ku dhalay.
Ah, reer Farac Cashaan, ma garat.
Dee haa, reerku waxaanay anigana waa Xirsi.
Gob reerku wey.
Xirsi Cismaankaa
Bal sug, bal nin halkan aan wax weydiinayaa. Ninkan galeer ugu qorantay xalay qol baan iskugu soo galnay.
Laakiin Allah ugu wado.
Wuxuu yidhi Liibaan xadhigiisa wuu ku faraxsan yahay, halkuu kaga faraxsanaa waar?
Maaniga?
Haa.
Waa ninkan waa libaaxeetaa, ninkan ugu soo
Maaha, maaha, wallahi waad
Kii saxaaq miyaanu hayn?
May, may walaal, may, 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 may.
Waar hoostiyo kii xalay nala saarnaa qolka Samatar miyaanu hayn?
May, may, wallahi kushkushay walaal, waad qaldantahay.
Maaha, maaha, ninkan
Kuga
Waa isagi, waa isagi wey.
Wallahi waad iska hadlaysaa, ha dhaaran. Kitaab Ilaahay baan gacanta kugu maray wallahi.
Kaani mala waa kii reer Gabdoon.
Waa reer Gabdoon baan ahay.
Haa.
Ah, okay, sida.
Mid neefa baan kugu khalday xalay talo qolkana ka neefsanay.
May, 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 May walaal, halkeen ugu faraxsanahay?
Wuxuu ku faraxsan yahay xidhninkiisa.
Dowladiisaaban markii hore dowladdii wax laga Garxajis waan aaminsanaa, iminkana walaa dowlad walaa wax laydaa Garxajis.
Noomar Garxajisnaada reer Gabdoon baynu ana jifadeena
walaa wax soconayaa ma jirto. Waxaa iga daran dadka wala daaqadaa soo fulee farxad waa la sii daayay buu ku leeyahay, oo markii uu xidhnaa Maxamedka mooyaane cid ka hadalmi jirine, mid walba uu gabanayay. Walaa dadka walaa cid runta u sheegto su mid walbana ku wadanaya maad taqaantahay la hadle. Maxaa kula hadlay? Dee qol baad saarantay, waxbaad i weydiisay, calool adayg. Inankani markuu xidhnaa cid kamay hadlin Maxamed, qolkaaga iyo malaa laba qol mooyaane.
Galaydho, ma ogtay in 200 qol laga soo furtay siduu u hadlaa?
Waxa kaaga daran Maxamedo,
Reerkii la dhahayay.
Laa xawla laa aan ku yara wada Maxamedo, waxa ka daran walaal, horta qolkaaga reer laguma caayahayn, qadiyad baa laga hadlayay taa kowdhe.
No, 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 reer laguma caayo.
Markii hore uu ninkaas walaal filimka waday, waa la tii laisku wala duubnaa, waa tii la wala raacna, dadkoo dhan la wala socdeen, dadkoo dhan inuu mideeyey cid codyuu keeni lahaa, isagu sanduuq gacan ku muriday, laakiin dadkaa uu mideeyey baa walaal ku filnaa oo gacanta lais wala qabsaday oo lagu soo wala qortay G36 ka soo maaha. Taa cid ma diidsana. Intii hore ina Gaamuush anuu cay uma jido, laakiin suuradiisana cid baa saaranaysay Maxamed walaal, ma inagaa garanaynaba. Maalintii ninkaas qabsadeen baa suuradii laga soo wala saartay. Taasoo kale Dee suuradda cid baa soo saaratay Maxamed walaal, adigaa maanta wax caqlan kugu weydiin, anigu adigu baan garanaya qolkan iyo kushushe ma cid baa suuraddiisa soo saaratay?
Anigu ma aqoon inaan baa.
Waa maya. Laakiin maalinta dhibaata dhacda marka qolka suuraddiisa qofkii ku soo saaro walaal, qofku waa xor, laakiin dee ujeedadu ujeedo way ku cadaynaysaa. Ilaan laba indhaleeye Maxamed, qolalkii baa lagu soo furtay, waa laangaab, laangaab ninkii Hargeysa lahaa adigoo ku martiya baad maanta aniga laangaab igu sheegaysaa. Waxyaabaad la yaabisid waan iska amso reer maa la caayin, waa lasoo furay, suuradda lasoo wada qaatay, waad soo wada qaadatay, xor baad tahay, laakiin waxaad caddaysay inaad ninkaa la socotiin kulligiin sidaad u dhantiidin. Waa la iska aamusay, qolal kalaa la furtooba la caaytamayaaba. Markaa Maxamed walaal, waxaa laiga sugay mana sacab kusii tumaba haddaan kugu aanu ma aaminsin wax laga Garxajis micid bay qasbasamay kii yimaadana anaa imka u sheegayay ma jiro walaalo, dhalasha way jirtaa, cid ma diidsani, laakiin meel kaloo laisku raacayaa ma jiro. Mid walba halkan uu soo furay, waa la soo daayay oo maadaa soo daayay walaalo. Maalin horaan kuu sheego, waan kugu khatay Maxamed, waxaan kugu yidhi qorotada ma aragtay, qofkii cunaa xayawaanka cunaa hadduu liqan uu ku dhintaa, hadduu tufan uu ku indhabeelaa. Laakiin ninkan Waa tii lagu kala yaaci doono insha Allah. Anuka dowlad ahaan kama hadlay, laakiin dadkan wala niikinaya cayda iyo soo wada dhibaatooyinka.
Inaadeerkay xalle horta anigu midda ogaho Maxamed oo soo dhawow. Horta beelweyntii habara walaalkan baan uga mahad celinayaa Liibaan ku booqatay cisbitaalka. Sidoo kale Habar Jeclo gobiyo nasab baa tihiin, gob bay caadadee tahay. Dadka inta Liibaan ka hadashay ee Siciid Garxajis haystana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dad adduunka Ilaahay, anigu horta anoo saas halkaas u fadhiya waxaan taariikh baa saas isku qortay maanta, wedh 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 wedh, Ilaah baa yaabi kanay, waa laangaab. Heer baa waxaa la gaadhay la dhaha DNA-kaa laga qaadaya sababtoo
Iminka waxay bilaabeen, mataqaanaa, waxay bilaabeen qolkaas wuxuu kale lagu caayayaa Liibaan baa lagu caayayaa, Liibaan baa lagu caayayaa, lasay shubaya.
Qolkee Liibaan lagu caaya makan? Waa qolka keliya ee wuxuu ka shaqaynayayba kasii noole Siciid iyo Daawud ba iskugu yimaadaanay ka difaacayaanba. Waa qolka keliya haystaba.
Dadkaa la qaldaya, waxaa la rabaa in isagana lagu soo daro. Yaa na raac, yaa shaabada ku raaci, waa labada midob.
Waan ka lahaayeen, waan ku meel gaadhnay Ciidagale iyo Liibaan, ma garat? Kursiga waan ku fadhinaa, waan ku meel gaadhnay yab.
Hortay midi waa runoo. Aniga Moris baalka wuxuu iga soo qorayaa sharmuuta, madayga sharmuutaystay. Luq wuxuu iga soo qorayaa sharmuuta kulaha. Raggii baa hiidku gaadhsiiyey qolkani alla jilicsanaya.
Markuu isagu shalay caayayaad adigu u hiilinaysay ee aad u hadlaysay, ilaa waxaad ahayd gabadhii nagu dhex jirtay oo waxaan kuuri waynagii wada joognee.
Maxaa la
Maxaad markaa u odhan weyday, aad u soo hadli weydaan markaa sharmuutada u noqon waayey, markaan anigu kaa reebayaad islaamaha meesha ugu xiraysnayd ee caayi jirtay adigu?
Dee horta Boris waxaa leeyahay inaadan horta anu sharmuuta maihiye, sharmuuto xalaala baan ahay.